Xildhibaanka degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub Faarax, ayaa dadaal dheer kadib ku guulaystay in guri weyn uu farso magaalaha Gaarisa uga gado madaarista degmada Faafi, si mustaqbalka iyo sannadaha soo aadan ay u gaaraan madaaristaasi isku filaasho, ay uga maarmi doonaan in loo sameeyo yabooh dhaqaale iyo baahida mishaaraadka macallimiinta. Dhaqaalaha dhulkan lagu gadayo oo dhan 40 milyan oo shilinka dalka ah ayaa waxaa fikradeeda lahaa Xildhibaan Saalax Yacquub, waxaana uu u mahadceliyey culimada ismaamulkana Gaarisa, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo faydhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ganacsatada Islii oo iyagana door weyn ka qaatay iibka dhulkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم علماء الله، muslimiinta meesha joogaan oo dhan waa idiin salaamay. Tayda waa un mahad baa inii celinayaa culummada maanta Gaaris madax uho meesha nala joogto oo shaaciga nagala qaata gurigan asaga oo qoraxdana taagan. Waad mahadsantihiin, jazaakallah khayr baa inii leeyahay. Orna Sheekh Cabdullaahi Bulo uu madax ka yahay, mahadsanidin baa inii leeyahay. Culummadii shaqada nala soo qabatay iyadana oo waqafkana ka ah, leaders ka ah, ayagana mahad baan u celiyay. Shaqo badan bay nala qabteen. Lacagtan lama gureen haddayn ayagan xarbinin, ay Nakuru lacag u doonin, Wajeer lacag u doonin, Mombaasa lacag u doonin, lacagtan lama heleen. Ayagana mahad weyn baan u celinaya, waad mahadsantihiin. Shacabka reer Gaaris iyo muslimiinta dhammaan meelay joogaanba, Nakuru hata nin baa laga soo qaada lacag, way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad aan siinaynaa, ani mahad baan aad u celinayaa wasiirka Aadan Barre Ducaale, asagana shaqo badan nagala qabtay, chief guestna ahaa, kadibna lacag kale kusii dara haddana markay lacagtii naga go'day, asagana mahad weyn ba haddana u taagan arrintan inay suurta gasho. Mahad baan u celinayaa dhammaan shacabka muslimiinta iyo reer Faafi iyo reer Gaaris guddi. Waxaan leenahay arrintan wuxuu ahaa riyay bay noo ahayd, riyadii maanta way noo hilowday. Gurigaa maanta ku yaallo Garis Central Business District waa bucda magaalada Gaaris weeyaan. Xagga waxaa naga soo horjeedaa reer Yuusuf Xaaji, xaggaa waa Macalin Saalim, labadaa guri kadibna waa Jamia Mosque, waa bucdi intana waa Salaam Faatulla waay, Xaaji Maxamed Xarage weeyaan. Ilaa ay waxay gaaraysaa Baa Yuusuf Musaahib makaas, waa meesha magaalada loo soo xudunta waay. Marka dadaas dhihi gurigan jajabanaya macnaha leeyaan maxaa waa 40 loogu bixiyaa la dhihi, laakiin waxa la gadaya waa magac iyo meeshuu ku yaallay iyo muuqeeda weeyaan, iyo fursadda iyo recordska iyo fursadda uu dhalin doono weeyaan gurigan asaga ah. Maxaa yeele meeshan wixii laga dhiso waxaa meel dhaqaale ka soo gelinaya iyo noqonaya. Guryo badanoo waan aragnay ka raqiisnaayaan, laakiin waa diidnay, waxaana meesha qaaliga ee macno u yeelanay dadka kolba haddaan dhisayno inaan samaynay noqotay. Sidaasaan gurigan asaga ee ku gadnay. Waadna mahadsan tihiin. Hawsha u koowaad way dhacday, muslimiinta inaan tusno guriga horta waan u gadnay. Nairobina u mahadnaqa, business Nairobi business Isli business district lacag badan bay ayagana bixiyeen, waan mahadnaqaynaa. Qaybta labaad waxaa way haddii meesha waan dhisnay, dhulku waa iska bannaan, hadda wax ka soo gelaya ma laha, seen phase two u samaynaa. Phase two waa 100 milyan, inay ka badnaataa laga yaabaa, laakiin waxaa waye 100-kaa milyan waxaa qofkii 2 milyan bixiya inuu afar bixiyaa la rabaa hadba hadda qofkii 100 bixiya 200 inuu bixiyaa loo baahan yahay.
Yeelkeeda wuxuu haddana ku wargeliyey muslimiinta meel weliba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera iyo ganacsatada Islii, in weli harjadka uu bilow yahay, loona baahan yahay in dhaqaalaha lagu dhisayo dhulkan ku yaala kasoo horjeedka masaajidka Jaamiya Mosque. Waxa uuna ka codsaday in laga qayb qaato si uu dhammaan muslimiinta ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kaleba u anfaco mustaqbalka markay yimaado baahiyaha kala duwan ay madaariista qabaan, isagoo si gooni ah fariintan ugu diray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Wuxuuna dhanka kale sheegay in yabooha loo sameynayo madaariista Faafi si loogu dhiso dhulka loo gaday ay qayb ka noqon doonto madaxda ugu sarreysa dowladda oo uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Dr. William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa Professor Abraham Kithure Kindiki.
Muslimiinta waxaan ka baryaynaa meelay joogaan badal iyo dibaddeeda waxaan ugu fiirsanana arrintan ayada ah sida aad noo garab istaagteen inay noo garab istaagaan baan ayagana u baahanahay. Hawsha waxbay nagala qabtaan baan u baahanay. Meeshaa dabaq waxaan rabnaa xafiisya leh, guryo la degi leh, ganacsi hoosta ku leh oo dhaqaalo ah. 10 madarsaa la sheegay, laakiin waxaan rabnaa dhaqaalihii meeshaa ka soo baxo muslimiinta Gaaris degan oo dhanbo inay wax laga siin karo. Madrasada haddii noogala soo cawdo Madoogaasha inay meeshan dakhli ka soo galo looga gaarsiin karo. Qof muslim oo guri ka gubtay oo meel yaalla ama dib ku in meeshan lacag laga qaadi karo la siin karo. Waxaan rabnaa in noqoto santa jamiicaad oo muslimiinta gobolkan asaga Gaaris gacan ka taagsanaya inuu yahay. Maxaa yeele waxaan filaya dhaqaale naga soo gaaran intuu na anfaco inuu meelo kale haddana uu gacanta gaarayo baan filaynaa.
Taasna Ilaahay baan ka barya annaga inaan garad. Marka waxaa waye sharciga phase two waan bilaabaynaa. Maxay nagu qaadatay 42-da milyan inaan ku gurno 8 bilood. 2024 waan bilownay, 8 bilood gudaheedana lacagta iyadoo aan ku helnay. Laakiin hadda 100 milyan baa loo baahanahay. Waa fariisanay, waqti baan qabsannay. Waxaan rabnaa bisha lixaad, Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiya annagoo dhan iyo wixii naga dambeeya haddaan nabad ku gaarana, inay bisha lixaad sana soo socdo inaan qabanno haddana fundraising labaad oo aan ku dhammaystirno 100-ka milyan. Intaa ka horna muslimiintan anigana kabaan gashan wax baan raadini, wadaadadan iyo dadka reer Gaaris iyo MCA, nin walba lacag sii raadiyaa loo baahan yahay, sifa maalintaan iskugu imaano hawsha ay noo fududaato oo nin walba kabtan ka dhaqaaqo. Guddi waan bixinaynaa. Waa inagula soo socdaa reer Mandheera haddaad tihiin, waa inagula soo socdaa haddaad tihiin reer Wajeer, reer Nairobi, reer Eldoret, reer Nakuru, reer Mombasa. Mar labaad haddana yaan soo wadanaa sanduuq waxba haddana magan Allah baan leenahay, wax noogu ridiin baan leenahay. Taas iyadana in la ogaado yaan sheegaynaa, taas iyadana ogaana yaan rabnaa. Laakiin bisha lixaad ka soo horkeeda waxaan rabnaa inaan mini fundraising inaan qabanno oo aan ku qabanno Naaniga ward fundraising yar oo kooban. Maxaa yeelay culummadii madarasooyinka Faafi mishaar la'aan bay had yihiin. Maxaa loogu tala guriga inta la dhis mishaar laga siiyo? Marka ma sugi karaan. Waxaan is dhahnay bal ammaan mini fundraising yar, guest of honorgana waan helnay, inaan Aniga ward ninkan wardkiisa inaan ku qabanno fundraising 2 bilood bisha 10aad insha Allah 15-keeda ugu dambeyn inaan qabannoba lacag 20 milyan eh, qaybna aan ku kala qaybna mishaar looga dhigo labadaas sana inta gurigan laga dhisi. Wadaadadaasaan iyagana doonaynaa. Intaas baan horta aan meesha u imaanay in la ogaado inaan soo soconno, baahida inay jirto, garab aan u baahannahay. Waxaan u malaynay in wad wada haddaan rabnaa madrasooyinka constituency kaloo dhan lacag loo guraan u baahannahay. Tan hadday noo dhammaato 2 sano gudaha noogu dhammaato, kuwa kalena waa iska fududaan insha Allahu. Marka muslimiinta reer Gaaris, reer Nairobi, Kenya oo dhan, dal iyo dibaddaba, baahida way taallaa. Gacan inana siisiin yaan u baahannahay, gacan inana siisiin yaan u baahannahay. Ninka wasiir shaqo badan buu nagala qabtay fundraisingka weyn. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan madaxweyne ku-xigeen keenno ama madaxweynaha laftigiisaba inaan keennaan isku dayeynaa oo lacagta iyada la guro, lacag xoog leh inaan helnaan u baahannahay. In laisku diyaar garoowaan rabnaay, inuu qofku uu meel dhigto lacag baan rabnaa, savingkii la sheegay meel dhigto sidoo aad diyaarno. Marka magan Alla, magan Alla, magan Alla. Waad mahadsan tihiin culummada meesha joogaan, sidaad shaahid nooga noqoteen lacagtii muslimiinta laga soo guray meeshan in dhulkan lagu gaday, qayb kalena aan raadinayno, waxna aan la raadinaysa. Intaasaan maanta inugu yeerina in waana garab istaagteen. Baaraka Allahu fiikum, alla jazaaka Allahu khayr baan idin leenahay. Intaasuu hadalkii kusoo go'naanay xagga madrasada. Midda kale waxaan.